Isagoona dhahay sanadka lasoo dhaafay walaashay ayaa xanuunsan xaalad sanbab ka jira awgeed. Kadib dhakhtarku wuxuu dhahay lacag badan ku kacayso. Anigana waa baxay, saacadaas soo xaday oo wiilkan uu leeyahay. Kadibna saacaddii waa gaday. Markaa gaday kadib walaashay ayaa ku daaweystay. Ninkan wax walbuu soo ogaaday. Kadib wuxuu dhahay wax kasta oo imtixaanaad ku saabsan oo iskuulka adaa iisoo xadaysta, haddii kale wax walba waa sheegaa. Marka aan qof wanaagsan ayman rabin inaad jeelka galo, saas darteed wax aad samey dhahaa sameynaya. Wiilkii aas jecleen xanaaq dartiis wuu yaabay wax walba markii la sharax kadib. Aabihiisna wuu iska cafiyey asoo oynayo. Aniga aabihiisna habaa siinay. Kii kale xanaaq dartiis wuu kala badbad, saaid uu sii xanaaq, asoo qaylina oo alaabta dhan jijibina, wax walba meelahaas turturay. Kadib security-ga bixiyeen, banaankaa la geeyey. Aniga wiilka kale oo iskuulka yacni is dhigi jirnay waa soo baxnay. Asigana wax walba yacni wuu iga raali geliyey, wuxuuna ii sheegay inuuba iga helabo.
Anina waxaa dhahay qof wanaagsanaata.
Laakiin aan qof dhan kuma kalsoonin, sababtaas darteed waaye. Asigoo hadal badan igu sii wado kadib aan waxaa dhahay yacni waxyaalahaas oo kale anigu kuma fikirin. Wuxuu ii qabtay gaari, kadib waa baxay. Mar walba waa iska indhatiri jiray markuu isoo waco, waxyaalahaas dhan waa iska indhatiri jiray. Gurigaan iskaga jiray aan dhan anoon murugsan. Maalin guriga anoo iskaga murugsan hooyo iga soo gashay, wax walbana way soo ogaatay. Markaas kadib waxay iiga sheekeysay, iyadoona markaas iiga sheekeynaya sidii aabihii iyada isku khilaafeen. Waxay dhahday aabaha waa jeclaa, laakiin wuu naga tagay duruufo darteed. Iyadoona dhees taas micnaheeda maaha nimanka dhan isku mid inay yihiin. Kan waxaa dhahay midkaas wuu i qiyaamay sababtoo qof xun oo isku bedelay. Hooyana waxay dhahday ma isbedelayo, yacni qof wanaagsan waaye ee orod la soo hadal. Kadib si farxad leh aniga hooyo hab u sii waa oroday gurigooda aaday. Markaa gurigooda aaday yaanyuurtii ay hor imaantaba qurxleeda ahayd. Anigana waa baxay, gurigiisa gargaraacay. Markaa gargaraacay yariisa qurux badanaa oo soo hadashaba. Aa wiilka halkan ku noolahay markaa dhahan waxay dhahday sug, waa kugu soo wacaya, cabaar sug haye. Gabadha yariista waxay dhahday gabadha ugu quruxda badan oo walaalkay arko oo ii sheega ahayd. Mar walbana wuu ii ka sheekeyn jiray. Asigana wuu xishoonaya, miya saas marin aan gabar qurux leele waayo ku dhahay. Kadib walaashiisa oo meesha ka diray, aniga asiga isku soo harnay oo sheekaysanayno. Wuxuu dhahay meeshan maxaa kasoo doontay? Waxaa umaleynaya inaan rabin inaan arag. Kadib waxaa dhahay ani waa rabaa inaan ku arko markasta, inaan kula joogo rabaa, garabkaada inaan hayo, wax walba inaan isla qaybsanaya rabaa. Laakiin midkaas xunka ah yacni shukaansanaya aa qof xun igu noqon. Markaas maskaxdeeda way qasantay. Hadda waxaa rabaa labadeen inaan isku soo dhawaano, wax walbana aan ka wada hadalno. Okay oo dhaha, way aqbalay. Kadibna sidaas quruxda badan lee kusoo dhamaatay qisadeena. Balanaan iska qaadnay.